Meesha bogtaayada is og. Maalin dhaweed waxaan soo qaatay clip baan soo geliyey aan kaga hadlayo garaadada beelaha SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo. Labadoodaba waan canaananaya runtii. Markay saxan yihiin waan taageeraa, waan ammaanaa. Markay khaldan yihiinse waan tilmaamaya khaladkooda. Waana waxa caadiga qof kasta looga baahan yahay. Garaadada markaan tilmaamaya marka khaladkooda ama maamulka aan tilmaamaya, Puntland ma soo qaadan, maxaan ku dhahdaa, Majarteen ma soo qaadin, Harti ma soo qaadin, Maxamuud Saleebaan ma soo qaadin. Qof kasta uu daawan karaya. Qofka labaad waxaa lay soo diray dhahaya, "Majarteen ma arki karto, way nacab tahay adduunka, Maxamuud Saleebaan bay ugu nacab tahay. Maogtay Farmaajo inay taageeri jirtay? Adduunka Ilaahay, Maxamuud Saleebaan waxaa ku aragtay ma garanayo, way nacab tahay." War maxaad looyeysaa? Maxay tahay cuqdada ku haysataa? Xanuunkan magaciisa maxaa la dhahaa? Garaadada Maxamuud Saleebaan baa micnaha afar iyo meel bogtaa iyada is og. Wax kasta waxaad u taqaanaa Maxamuud Saleebaan. Madaxweynihi waxaa u taqaanaa Maxamuud Saleebaan, caasimadii waxaa u taqaanaa Maxamuud Saleebaan, Puntland waxaa u taqaanaa Maxamuud Saleebaan, Majartan waxaa u taqaanaa Maxamuud Saleebaan, Harti waxaa u taqaanaa Maxamuud Saleebaan. Xataa garaadadii Dhulbahante maanta Maxamuud Saleebaan baad ka garan weyda. Clipkaygaa kasoo baara Maxamuud Saleebaan ku jira in kale. Clipkaa iska daa, intaasoo sano social media ku jira meel xitaa kusoo qaadayo. Haddaad soo hesho markaa anigaa neceb. Maxay tahay sababta Maxamuud Saleebaan nacbay? Ama reer Soomaaliyeed ama Hartiba ila ah, sababta u nacaya maxay tahay? Maxay tahay cuqdada intaan la eg? Maxay tahay xanuunkaani? Maxaa lagu magacaabi karaa? Garaadadeeda aniga haddaan ammaaniyo, haddaan canaantiyo, haddaan dhaleeceeyo, intaba xor baanu ah. Ma garanaysaa? Haddaad denigaaga u niikisoyo, haddaad ammaantiyo, haddaad caydo, anigu kaama celiyo. Soo reasonka aniga aad usoo boodaysaa maxay tahay? Garaadadeeda maafayamaadu taha? Garaadadeeda iyo Deni baad kala garan weyday? Garaadadeeda iyo Maxamed Salaam baad kala garan weyday? Laakiin su-aashaas kaliya iga jawaab. Maad kala garan waayen? Laakiin safar iyo meesha bugtaa iyada is og. Hadalkaa waxaan ka wadanaa waad garanaysaa. Mida kale, filinkan Harti bay kala dilaysaa, Harti wada jooga ma arki karto, Harti bay rabtaa inuu kala dhinto. Harti muxuu kala dhimanaya? Harti muxuu kala dhimanaya? Bal su-aasha aan isweydiinayo oo qofka markuu aan la yaabo, qofkii ila soo hadal qaadaba waan la yaabo. Waxaan maqli jiray Soomaalida ku mahmaahda, "Walaal la sheeg sheego wacalnimay shabahda." Haddii walaalkay subax walba intuu iga soo agtooso ugu yirahdo, "Ka waran inaan walaalkahay sooma ogid, inaan kula dhashay ma ogtahay, hadda walaalaynu nahay ma la socota?" Harti dhowr boqol oo sano halkaa Ilaahay ku beero wada deganaayo walaalahaay, ma 2023 buu walaala noqdo? Midda kale, haddii wax khaldan la tilmaamo, ma Harti baa la kala dilaya? Hartigu horta ma contract baa la iskugu yimi oo haddii wax yara khaldamaan contract waa burbura saamiya? Adar dhiigu biyo maaha dee. 100 sanana, boqolaal sanana wuu soo jiray, wayna jiraysaa. Walaalaha wada dhashay, aabihii hooya wada dhaleen ba isdila, is uleeya, is garaaca, ismaaga, is canaanta, is ammaana, waxay doonaan isku sameeya. Walaalnimadu ma caburisba? Ma contract kala jabaysaba haddii wax yar la sheego? Adeer, khaladka dhacay maamulkayga iyo garaadadeeda ka dhacay waan tilmaamay, maantana waan tilmaamaya. Laakiin adiga oo weliba soo qaadanaya Maxamuud Saleebaan baad neceb taha. Daahir, Maxamuud Saleebaannimada waxa ku deeqdo. Xaggaad garaadadeeda ugu mishay Maxamuud Saleebaannimo? Maxamuud Saleebaannimada xaggaad anigu afka iga soo gelinaysaa? Horta waa tul jiro halkaa degan oo ballaaran, uma gafayo, laakiin qofkaaga yaraa nugnugle baan sheegaya. Maxamuud Saleebaannimada adeer dee ha ku deeqda, kugu filaato. Ani garaadadani hadday khalad yar sameeyaanna waan sheegaya, hadday wanaag sameeyaanna waan taageeraya. Khaladka garaadada inaan tilmaamo gormay Maxamuud Saleebaan caydiisa noqota? Anigu taan garan waayo waa midda ah. Goormay noqota inaan Maxamuud Saleebaan caayo? Midda kaleeto, wuxuu yidhi Qabaan Bulxan markii uu u gabiyeeyey Cali Dhuux Aadan oo hore gabay uga dhexeeyey ama isugu ciili qabeen gabay, ayaa islaantiisii wuxuu ku yidhi markuu Cali Dhuux usoo hoyday, "Markaad cuntada u keenayso Cali Dhuux Aadan, isyara adkee, aan ku dhahdo cuntada u keen odayga, cabaar isgiiji si aan u gabiyo, halkaa gabay iga soo baxo." Markaasu wuxuu yidhi, "Nimanbaa intay halalisaan heesi daba taale, ma hartaynu nahay, maad anfaca garla-aan keenti?" Isagoo ku xumeynaya macnaha Cali Dhuuxo shalay nin ugu gabiyeyn adeerkiisa cuntan siiyey. Cunto laga daba hadlaa horta sideedaba cunto maaha, hiil laga daba hadlaana hiil maaha. Maalin dhowda waxaad arkayseen oday weynoo 100 jira oo ku haya Sideed u ammaantaan inuu idiin soo hiiliyey Warsangeli? Why not?
Dhulbahanto badan oo waxaad arkaysaa Majeerteenka ku dhaga hadlaya. Warsangeligu waa dad fiican, waa dadkii saana yeelay, gabdhahoodaa noo soo gurmada, raggoodaa noo soo gurmada, oo waxa Majeerteenku ina tarayaa waayo wax jira maahan miya? Majeerteen intuu ciidan geeyey iyo intuu calaf geeyey iyo intuu dhaqaale geeyey iyo intuu hub geeyey, laba jeer waa ka badan yahay, magaranaysa.
Annaga inka badan baanu qaban oo imisaanu idiin niikinayni. Mideeda kale, qof kale inuu wixii taray ma sheegi karo miyaa? Goormay dembiga noqotaa? Mareexaan haddaan amaano waa tolkay, Ogaadeen haddaan amaano waa tolkay, haddaan Leelkase amaano waa tolkay, haddaan Warsangeli amaano waa tolkay, haddaan Majeerteen amaano waa tolkay. Kuuma filla miyaa adiga intaada? Ila mid walba goonidaasaan ugu mahad celiyey, miyaan taada kugu filan? Waxay tahay ammaanta dhimaanka ee layska doonaya, la raadinayo, soo biis soo biistaa maxay tahay? Waa laysu hiiliyaa, garabkaaga Allaha galaa la dhahaa, simple step. Laakiin maanta dhan masaa ugu xanjayso xanjayso, walaalnimadii baa dhimanaysa, hartinimadii waa dhimanaysa. Sida in kontaraad shalaysa ay tahay, kontaraadaan wada galay, dee kontaraadka ma inaan gelin, wada dhalashada Ilahay baa ina wada dhaliyey. Maxaa qaldan? Waxaan usoo noqonayaa beesha Dhulbahante iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dhuftaa. Kollay sabab maanta la idinku heelinaya garaado ayaa meesha taala, waa ila idinka arkay idinka magaranaysaa. Waxaad moodaa inaynu u badannahay dadka la yirahdo naive-ka. Naive-ka waxaa la dhahaa qofka aan markuu wax arko judgmentiba ku samayn, wixii siday tahay duuduub ugu laqa. Dad waxaan arkayaa duuduub ku laqaya oo la aaminsiiyey Deni intuu haaf soo jaro Puntland iyo intii Dhulbahanta deganaa ayuu wuxuu odhanayaa maamulkaas Hartibaa leh, xaggaa iga geeya, anigu uma talinaya. War horta caqliga maad la-dihiin? Ma og tahay qofku markuu madaxweyne yahay ama heer inuu madaxweyne inuu noqdo, adduunka waa laisku dila, walaalkaabaa kow kaaga siinayso madaxweyne noqdo ka kale. Adduunka xukunka bili-aadanka dhan baa jecel, Soomaalina warkeedaba daa, Denina kumaba sii jiraba. Ma garanaysaa? Ninka maanta xukuma intaasoo gobol ayaa inuu ku soo ceshto inuu isku dayo mooyaane, xeelad iyo xoog meeshay doonta ha dhigto, adiga saad iskaga difaacdan wadanahaaga, ma garanaysaa? Laakiinse xoog iyo xeelad meeshay doonta ha dhigtee, wuxuu isku talagelayaa isagu intuu maamulo inuu wax ku darsado mooye, inuu wax iska dhimo ha ka yaabin. Sababta maad garanaysaa? Number one, qof kastaa xukun inuu wax yar xukumo wuxuu ka jecelyahay inuu wax badan xukumo. Xukunkana waa la wada jecelyahay. Number two, federaalka maxaa lagu toojargareeyaa? Puntland maxay federaalka jaraha ugu haysaa? Ma isweydiisay weliga? Maxay halkaa ugu boodaayo la dhahaa Puntland oo maqan waxaa lama samayn karayo? Sababtoo ah xildhibaanada ugu badan baa kasoo baxa Daaroodka Puntland wada dega, afahanteen? Ilaa Carab Saalax iyo qabiilada kale la dego oo dhan, Harti iyo Daarood kaleba Puntland bay hoos tagaan. Soo hadda garan maysid, raggaasaan intaan kala baro, badhna xagga ka dhiginaya, badhna xagga geynaya, qofku inta loogu sheekeeyo aaminaya. Waa naive weeyaan, waxba ma kala oga, waa naive. Dadkaasaynan u badana. Open your eyes. Ma ogolaanayo Deni inay Puntland kala badh noqoto. Horta waa ninkii shalay kugu qudbadaynayay Puntland laba jeer baad adhexda ka jebiseen haddaad tihiin reer SSC. Waa markii aad tirahdeen 6 February anagu Puntland ka go'nay. Mar labaadkiina waa markaad tirahdeen anagu doorashadeeda kuma jirno. Adhexdaad ka jebiseen Puntland buu ku leeyahay. Wixii la ogeydoo lasoo maray ninka isagoo og indha cadaynta intaa kuula soo hortaagan ba horta ahaayo ogow, ama hor orod ama gadaal bood. Weliba sheekooyin waxaan maqlayaa waxa loo soo wadaa Laascaanood. Ninkii shalay lahaa, ninkii Laascaanood xoreeyey. Goormaad xoreysa Laascaanood? Goorma Laascaanood xoreeyey Deni? Mideeda kaleeto, ma dadkan isku duruufta ah ee SSC wada degaya Harti iyagu dantooda garte, mise Deni iyo maamulka Puntland ka sugay inay wax loo gooyo? Never ever inaad wax ka sugto Puntland inay kuu goyso qayb, weligaa ha sugin. Laakiin dadka deegaanka kula dega hadday go-aankooda gaadhaan oo ay gartaan iyaga ay kasoo go'do, they can do it, waadna samayn kartaan, very easy weliba, garanaysaa? Sababtoo ah Dhulbahante iyo Warsangeli Ilaahay baa isku deegaan ka dhigay, Ilahay baana isku duruuf ka dhigay. Duruufahoodana sida reer SSC dibudhucu ugu yimi ayay kasii hooseeyaan deegaanada Warsangeli inay duruufaha kuwa ka daran haystaan, wadooyinkoodu ay bilaa laami yihiin, bilaa cisbitaallo yihiin, bilaa iskuulaad yihiin. Waxyaroo dadka deegaanku ay dhistaan mooyaane weligeed mashruuc lama keenin. Dekadii calanwalaynaysay dowladii dhexe markii ay jirtay albaabada layskugu laabo.
Haddii Puntland la wada yahay oo heel la wada yahay oo Harti la wada yahay, markii Garacad oo aan shaqayn lagu dul furayay, way dekadii shaqaynaysay dowladda Siyaad Barre ee Soomaali ugu caansanayd albaabada la isugu dhuftay. Marka mataqaanaa walaal male siyaasadda iyo interestigu waxaad xooggaaga iyo awooddaada kusoo dhacsatay iyo caqligaaga unbaad leedahay. Laakiinse weligaa haddaad walaalnimo iyo xin iyo xasarad aad ku jirto, sida hadda reer SSC disputeka ugu jiraan ba cid walba noqotaa. Taariikhda wada fiiri, Soomaali sidaa ugu fiiri, hal mar si guud saa uga eeg. Yaa weeye cidda danteeda taqaana? Yaase weeye cidda danteeda moog? Reer SSC Khaatumo hadday dantooda garanayaan, dibudhaca maanta ku yimi kuma uusan imaan lahay. Soo hadda garan maysid, Laascaanood disputeka intay ahayd waxay ahayd wadaba goboladii loo soo ogolaaday mashaariicba sanad walba Soomaaliya lagu bixiya, wadamada ku bixiyaan horumaray. Mashaariicihii lagu bixiyay waxaa number one markii airportada la dhisayay, ee kan Kismaayo la dhisayey, ee kan Garowe la dhisayey, number one airportada magaaladii loo dhisayay Lascaanood ba kow ka ahayd. Maxaa sababay disputed area in la geliyay? Yaa geliyay? Somaliland maysan gelina, Puntland baa gelisay. Wake up, guys. Somaliland waxay ku doodaysay anaa leh oo xukumo, waa dhulkaygii. Laakiin Puntland waxay tiri no, waa disputed. Saad garan maysid, lacagtii loogu talagalay in lagu dhiso airportka Lascaanoodna Garowe lagu dhisa. Kama daba hadlayno, kama hee daba hadlayno, laakiinse waxa maanta socda nimaan garan baa layidhi, waxa beritoola dhacayana ma garan karayo. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, dadka reer SSC iskuma jiraane dadkii ku dhintay haliyeeyada 700 ee wiilal iyo gabdha leh, 50 50-kii, 60 60-ka hal habeen u aasayey, dadkii lodkooda ahaa iyo kuwa dhaawacee baraleyska ah, kuwa lodkooda ah, haddaad rabtaan kuwa dhabarkiina ku jiraa ta maanta idinku dhacda inuu ku dhacdana, waad ka birkinta dheeraysanaysaan. Haddaad doonaysaan inay barwaaqo ku noolaadaan, maanta ayaad u horseedi karaysaan. Soo hadda garan maysid, siyaasi hangool faraarale baad saa iskaga qabanaysa, waad iska fogeynaysaa. Oday dabada ku watana hangool faraarale baad iskaga qabanaysaa, waad iska fogeynaysaa. Adeer macan, cidda dhimanaysay siyaasina ma ahayn, oday koofiyad sitana ma ahayn, ee waxay ahaayeen inamadii iyo hablihii, aqoon-yahankii, dhakhtaradii, dadkii dadkan wax u ahaa ee u noqon lahaa bay ahaayeen. Dadka 20 20-kii, 50 50-kii, 40 40-ka aada u aasiisay. Soo ad garan maysid, haddaad u aasaysay marka in Puntland, maxaan ku dhahdaa, naxash lagaaga soo qaado ina lugatooriyo Deni oo intuu beri kuusoo istaago baashi ku yirahdo ninkii Laascaanood xeraystay baan hadda waa ninkii lalahaa Laascaanood axda ka jebisay ee Puntland lahaa wey.